Marka wasiirkii gaashaandhigga ee rabnay inuu cadaalad sameeyo ciidamada iyo qalabka sidii dhammaantoodna, waninkaa idaacadda soo taaganaad moodo inuu yahay afhayeenkii xukuumadda, inuu yahay idaacaddii, waa iska ayaan darro. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meela joogaanba jira oo jooga, dalkiina iyo dadkiina baad u dhimateen, taariikhda idin qori doonta. Waxaa runtii mahad iyo bogaadin mudan ciidamada qaranka ee qalabka sida, ciidamada xoogga dalka, hadday yihiin Danab, haddaynu yihiin nabad sugidii, hadday yihiin booliskaba, oo dabcan ka shaqaynayo amniga dalka, iyadoo aan ognahay duruufaha iyo xaaladaha iyo mushaaraadka iyo dhaqaalaha ay ku shaqaynayeen iyo agabka ciidan ee ay ku shaqaynayeen loo wada ogyahay. Haddana guulahaad aragtay soo hoyiyey, khaasatan ciidanka Jubbaland maalin iyo habeen u taagan baacsiga iyo la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta. Runtiina aad moodo dowladdii dhexe inay ka gaabisay inay bogaadiso ciidamada Alisaad ka dagaalamaya Puntland, haarahaad aragtay ee nimanka Daacish aad aragtay, caalamiga, argagixisada caalamiga, nimanka la dagaalamaya habeen iyo maalin, iyo Jubbaland oo waxaa aragtay ka dhacaya Koonfur Galbeed, waxaasoo ka dhacay ood aragteen. Haddana waxaad moodaa gaabis badan inuu ka jiro in ciidamadii la bogaadiyo oo meeshay joogaan iyo xaaladoodii maalin walba iyo saacad walba la bogaadiyo. Waa bogaadinaynaa runtii. Waxaa kaloo meesha ku jiro ciidamada qaranka, waxaa weeye maanta dhaqaalahooda iyo xaaladooda waa ognahay iyo agabkooda. Haddana waxaad moodaa in la siyaasadaynayo dallacsiintii ciidamada, oo ciidanka Danab khaasatan in la siyaasadeeyey, oo waxaad moodaa ciidanka Kismaayo hadda jooga iyo Puntland ee Danaba inaan dallacsiintii labada jeer hadda u dambaysay hataa inaysan weli helin, oo weli ay xaaladoodu taagan tahay. Marka wasiirkii gaashaandhigga ee rabnay inuu cadaalad sameeyo ciidamada iyo qalabka sidii dhammaantoodna, waninkaa idaacadda soo taaganaad moodo inuu yahay afhayeenkii xukuumadda, inuu yahay idaacaddii, waa iska ayaan darro. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meela joogaanba jira oo jooga, dalkiina iyo dadkiina baad u dhimateen, taariikhda idin qori doonta. Ciidamadana ha loo simo oo darajadooda iyo agabkooda iyo qalabkoodana ha loo simo kuwa isteedyada jooga iyo kuwa federaalka jooga. Ciidamadaas wax la taaban karo amniga ah ayay qabteen, waana ku mahadsan yihiin, Ilahay baana ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya xildhibaan Doctor Axmedow, maxaa ku soo aadiyey in xilligan ciidamada ay laba kaclayn ay sameeyaan marka la eego Jubbaland?
Ciidamadu waxaa weeye waxaa.